Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guys, waleeladayna sala channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel, waa channelkeygii. Soo dhawaada, wax walba oo idin taho wanaagsan. Waxaa idiin wadaa maanta rooti baano olio aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u macaan badan oo laga sheekeyn karin xaaladiisa. Haddii ay igu cusub tahay, please subscribe saar. Hadda hore la joogtana, like saar iyo sii share garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jasaakumullahu khayr. Habta cusub oo igu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furay, qalbi saafiya. Rootigan aadka iyo aadka u jilicsan ayaa rabaa inaan idinla wadaago sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha ka sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Rooti fresh gurigaada ku sameyso iyo wixii gurigaada ku yaalo. Marka waxaa idin leeyahay rooti kulul oo fresh oo baano olio gurigaada ku sameyso. Marka qaybtan dheerdheeraa ka dhigay, qaybtaasna gaagaabaa ka dhigay. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, jaalle inaba caadi ahayn, indhaha u roon. Dhadhankiisana waxaa waaye delicious waaye, inaba caadi maaha, lagama sheekey karo moo wixii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Wow, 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 kaale iska arka. Haddana waa kaas, qaybtan dhadheerkana saana noogu soo hagaagtay. Waa kala jaraa, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, ish calaa rootiga kusoo baxay. Qaybtan kuus kuus waaye, ayadana waa idin kala jaraa. Kaaliska arag waaye, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kaasaa, dhexdiisa saliid malahan, smooth isbuunyo kusoo baxay, kor iyo hoosna wuu ka gaduutay, doolsho doolsho aa kusoo baxay, ma fahamteen? Kaalayhe marka aa isla sameyno. Waxyaabaha ka sameeyey ayaa rabaa marka inaan idinla wadaago. Waa wax jikada kuu yaalo oo mar walba jikadaada laga weyneyn, ma fahamtay? Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa soo diyaarsaday sokor iyo hal xabo ukun ah, iyo waxaa soo diyaarsaday biyo qandacan, bakeeri biyo qandac iyo bakeeri caane oo qandacay. Caanahan qandaca waaye, biyahan qandaca waaye, iyo saliid iyo leebito iyo bur. Intaasoo keliya ayaa la rabaa inaan ka sameeyo rootiga maanta. Maasha Allah, tabaarakallah, bismillaah. Marka hadda waa bilaabeynaa. Daawasho wacan, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Alaabtii meesha ii tiila isku soo dardaraa, kadibna waa idin tusaa. Kaamirada waxay kor iga aaday, laakiin dhib malahan, gadaalaa ka hagaajiyey. Hadda caanihi biyihii kusoo daray, caanihii kusoo daray, koob caanihii, koob biyo isku daray. Kadibna biidnillaah leebitaa kusoo daraa, 2 qaando oo buubuuxdo, qaandada yariista ah ayaa kusoo dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda. 2 qaando leebitaa kusoo daraa ama fixiso sidaa u taqaanid. Waa kaasaa fixisadii labada qaando aheyd iyo caanihii iyo biyihii markaan issoo dhexgelina. Kadibna waxaa kaloo ku dari doona waa arki doontiin insha Allah. Soo dhawaada, waxaa idin leeyahay asxaabta cusub oo igu soo biirtay, kusoo dhawaada gacmo furay, qalbi saafi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta kale oo igu cusub oo igu soo biiri doontan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, guriga gurigiini waaye. Hal xab ukunaa kusoo bajiyey, hal gacanaa lagu bajiyey. Waxaa waaye gacanta kale kaamirada lagu hayaa, sorry. Intaana haddana isku soo qasaa, sokortaa kusoo daraa, saliiddaa kusoo daraa, waxyaabihii u dhidhimanaan dhac kusoo siinaa insha Allah. Waa arki doontiin marka soo kusoo baxo. Sokoraa kusoo darsanaa haddana. Isla socod wanaagsan. Kow, 2 qaando, 3 qaando, 4 qaando oo buubuuxin waaye.
3 qaando oo buubuuxdo camal aa ku darsan kartaa, qiyaastaada ku xiran tahay. 3 qaando iyo haaf aan ku darsaday hadda aniga, maasha Allah. Intaas markaa isku soo dhex qastid kadibna saliidii kusoo darsanaa insha Allah. Intaana si fiican isku dhex gelinaa. Kadib saliidda waxaa kusoo cabiranaa bakeeriga, 3 qaando ayaa ku darsanaa ayadana insha Allah. Saliidina waatanaa, bakeerigana kusoo cabirtay. Intaana haddana soo dhex gelinaa. Intaa markaa sokorta kusoo dhameeyo iyo saliidii wax dhan aan isoo dhex geliyo kadib ayaa waxaa sameynaa insha Allah. Waa usoo laaban doonaa, waa lasoo daboolaa waxyar, 5 daqiiqo ayaa daboolkiisa loo dhiibaa. Soo kusoo bixi doona waa isla arki doonaa insha Allah. Haddana 5-tii daqiiqo ayaa noo soo dhamaatay, wuu noo faxay. Burkii ayaa kusoo darsan doonaa intaa, laakiin waa isoo dhexgelinaa haddana mar labaad. Haddii aad rabtidna hore waa ka qasan kartaa, laakiin aniga intaan markaa isku darsaday kadib casir ayaa soo dukaday, kadibna waa usoo laabtay. Burkii ayaa ku darsan doonaa insha Allah. Maanta rootigeena kiilo bur ah ayaa ka sameysanaynaa. Meeshaan bur nus kiilo nus kiilo burkan u xiran ayaa isticmaali doonaa. Tartiib ayaa waxaa rabaa inaan kusoo, maasha Allah, cajiimo si uu burbur iga noqonin. Marka isla socod wanaagsan. Aad ayuu u fudud yahay, aad ayuuna u macaan badan yahay. Rooti fresh adigoo bixin wixii gurigaada ku yaalo ka sameyso. Baano olio, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana gacanta ayaa lasoo geli doonaa insha Allah. Gacanta soo dhaqanaa, gacmaha kusoo xashaa insha Allah. Wuxuu rabaa si fiican loo xasho ilaa hagar la-aan loo qaso, soo rooti jilacsan igu noqdo hadhooti. Gacmaha soo dhaqday, biyo qandac ayaa haddana koob kusoo darsaday. Isla socod wanaagsan. Iyo burkiina waa kusoo dhammaystiray. Nuskiiladii kale 2 koob biyo iyo 1 koob caane iyo waxaa waaye hal xabo ukun eh, 3 qaando oo sokor eh, 2 qaando oo leebitey, 3 qaando oo saliid eh. Intaas ayaa ka sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaana lasoo xasha si fiican, xoog dhan waa loo dhiibaa, xoog dhan. Damo aa burka si fiican u xashid waa damo oo ku qurux badnaado. Kaal iska arag, faanoola fara kama qodno. Ilaa iyo nus saac, 30 daqiiqo ugu yaraan waa la xashaa. Kadibna soo kusoo bax waa ila arki doontiin. Faraho iga dhegdhegay, wax yar saliida iskaga reebay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saaxiibteeda quruxda badan, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe iyo saara haddii uu subscribe kuu yahane, like, comment and share ayaa isku ognahay insha Allah. Weli xashida ayaa socoto. Kaamirada xoogaa waa soo jaray, waa soo xashay, haddana waa soo dhameeyey. Saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Intuu kusoo baxo haddana ilaa iyo 15 daqiiqo camal aa rabaa inaan soo dhigo. Marka waa arki doonaa markaasoo kusoo baxo. Geesaha dhan aa kasoo celcelinaa, kuus yaraa ka dhigaa. Waa kaas. Haddana waa soo daboolaa insha Allah. Like, like, like saara. Waa soo daboolay, haddana wuu noo soo faxay. Waaw, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay.
Waa isku soo dhex celiyey khamiirkii dhana, waxaa kasoo dhigay baaba, ma fahamtay? Si uu u damo waxaa la rabaa meeshii oo saxanka foornada aan la gelin lahaaya hadda soo hagaagsanaya. Kadibna rootiga markii la sameeyo dhac foornada lagu tuuraa, soo kusoo bixi doonana hore waa usoo aragteen, haddana waa arkeysiin qaabka foornada u gelinayo iyo qaabka u sameynayo. Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada guys. Kuuskuusaa kasoo dhigay midka oo baan olyaha oo nooca kuuskuuska ah ayaan sameynayaa hadda. Nooca kalena gadaalaa ka saari doonaa, hal saxan lay ka dhigaa waxa dhan insha Allah. Biidnillaahi alkariim, waxaa Ilaahay dhihin ma dhahno. Gacmaha soo iiga dhigin saliid yar oo ka badan inaan dheed kusoo siiyey sidoo iiga haro. Kaas kuus wax yar ka dareemay inuu isla ekaada la rabaa, gacan isla eg, hadhow haddii kale uu kaa kala weynaanaa, ma fahamtay? Waa socotaa marka howsha waa socotaa, hadalku ha yaraado howshu ha badnaato ayay mareysaa. Hadalku ha yaraadee howshu ha badnaatee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuuskii waa soo dhameeyey. Qaybta dambena waxaa ka dhigi doonaa dheerdheer, sida u sameynayana waa arki doontiin. Dheerdheerka ayaa noo bilowday hadda, rootiga qaybta dheerdheer ayaa sameysanaynaa insha Allah. Saas markaa u fidiso, haddana balac balaca u fidine, kadibna buraa marine dhac, wax yaroo fudud waa walaa, maasha Allah. Kadibna waa duuduube. Rootiga dhan laguu sheegayo saan loo sameeyaa, ma fahamti? Haddaa hore u sameey aqoonin hadda sameyso, haddaa hore u taqiinin waxaa ku leeyahay aad mahadsan tahay. Soo dhawow, daawashadaada waa noo muhiim. Wax yaraa gacanta biyo soo marsaday suu iskugu qabsado meeshaas uu ku dhamaado, ma fahamti? Saasa usoo jiijiifinaa qaybta dambe dhan dheerdheeraa kasoo dhigaa, laba safoo wuxuu kusoo baxaa ish calaa rooti ah. Xabadii labaad ayaa bilaabay, sidoo kale sida tii camal ayaa usoo sameynaa, balac iyo dherarba waa loo soo fidinaa insha Allah. Kadibna waa lasoo laalaabaa. Saas ayaa usoo duuduubeysaa. Wax yaraa gacanta biyo soo marsanee. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, gabdho, ballanteenu waa shaqo. Saas ayuu noogu soo idlaan rabaa insha Allah rootigeenii. Buraa soo marsanee, kadibna waa soo duuduubay, maasha Allah. I hope inaad ka faa'iidi doontid.
Jikada waa laga hayaa, sorry. Saasaa usoo duuduubay, kadibna saliida gacan waxaa soo marsanaya biyo si uu isku qabsado. Waa filaya inaad ka bogateen. Haddana waa soo dhammaystiraa insha Allah. Haddana waa soo dhameeyey asxaabteyda. Wax yaroo saliida korka soo marmarina si uu boorka uga bo'o, qurux gaduud qurux badan oo ugu soo baxo. Saliid ayaa soo marinaa, kadibna foornada ayaa soo gashan doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Wuu iisoo maasha Allah kackacay, laakiin wax yara waxaa 5 daqiiqo camal aa soo daboolaa, kadibna foornada gelina insha Allah. Waa soo daboolay, istiraasho kusoo dabooshtay. After 5 daqiiqo na waa kaasas qurux badan ayuu kusoo baxay. Waaw, haddana foornadii ayaa soo shitay, 30 daqiiqo ayaan kusoo xirtay. Kadibna waa kaas rootigii ayaa kusoo xareeyay. Kaaliska arag siduu kusoo bixi doonana waa arki doonaa insha Allah. Nuur calaa nuur. Waa wuu noo soo bislaaday. Waan soo jiidaa, waa fiirinaa inay wax u dhiman yihiin kale. Wow, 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 beautiful rooti. Aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Haddana waa noo diyaar. Wax yar inta kusoo qaboobaya ayaa soo dhigaa, kadibna waa idin tusaa insha Allah. Gudihiisa waa ujeediin, sharaxaada u sameeyey. Waa kaas, sharaxaadina way kasoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu kulul yahay, laakiin markuu qaboobo ayaa saxan kusoo diyaarsan doonaa insha Allah. Markaas ayaa isla arki doonaa gudihiisa. Aad iyo aad uu qurux badan yahay, hoosna wuu ka guduutay, korna wuu ka guduutay, dhexda isbuunyo cajiin iyo waxaas dhan ma lahan. I hope inaad ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Rooti baano olio waaweyn qurux badan, ka faa'iidays wacan. Haddana waa ka saxanka ayaa kusoo diyaarsada, wuu soo qaboobay. Ka sheekeeya marka, ka sheekeeya. Sooma qurxano? Aad ayuu macaya, wuuna qurxan yahay, ma fahamteen? Isha idin macalin ah. Intaan ma ahan, laakiin intaan ayaa kasoo qaatay. Kiilo ayuu ahaa, wuu badan yahay. Haddana waa kaas, sidaas qurux badan ayuu kusoo baxay isbuunyada oo aad iyo aad u qurux badan. Kor iyo hoos ka gaduutay, dhexda isbuunyo isbuud ka naqday. Waa kaas, qaybta hoosena saasay u gaduudatay. Kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtan waxaa waaye qaybta dheerdheerka ahayd, sidaan ayay kusoo baxday ayadane.
Aad iyo aad ay qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Baana oolii kuleel gurigaada intaa ku samaysatid, beerkaada u karsatid, beergeel ama dalac bilaash ama suugo cad nagta ka geli. Inta haysata Allaha siiyo, inta haysanin Allaha, maxaa la dhahaa, inta haysata Allaha u barakeeyo, inta haysanin Allaha siiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay rootigeenii. Dhexda waa kaasaa, ceeriin maahan, saliid malahan. Aad iyo aad uu qurux badan yahay, macaan iyo qurux wuu isku darsaday. Anaa idinka soo barooweeyey, anaa idinka soo dhadhamiyey. Haddana waxaa idin leeyahay intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.